Maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday, walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adee aa lahayd anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo. Adeer, kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn xiriir lahayn oo ayaa hor dayaxdan musha isku dagaalnay inaan la xiriiro. Okay, waa idinka aqbalay, ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinayaa, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan, gabadha adeer u hawaayo, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco, gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuuda oo waxaa weeye reer Muduga weeye. Aniga daahirkii oo yaraa, daahirkii boodboodayo murqaansaleen ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaaf wuxuu ku dhaha qolka ha tigin Jabra. Maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahay. Okay, laakiin teleefonkay igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haystay raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, la'annu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aa wato ah gabar Cumar Maxamuuda la bahdila, aniga qayb kama ihi. Waa dhegaystay dhallinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto wey, waana idin maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar dhegeysta waxay leedahay waa ree qalab.
Sidaa idiin jeedo, waa iska sheekaysanaysaan, waa iska caweynaysaan.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan. Marka anugu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga.
Ah.
Okay, horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Suntus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa. Balmuudka ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube-ku ka maqan yahay oo YouTube-ka kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay ho YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnaya, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaaree, u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooyah oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhagaysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa sug.
Yaa baas ay wacaya. Is qofka ay wacaya aan balooge.
Oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Sure. Hadda life aan saarana, hadda life aan saaranahay, dhowr toban kun oo qof ay daawanaysa programaan wada waxbaan shidayaa. Lifeka hoosiga la socda.
Sida oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhagaysan lahaa. Natin dad ayaguba fictamo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan, "Oro 10 daqiiqa soo oy, oro tag, 10 daqiiqa soo oy, soo laabo," bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna u soo furi waayeen, keediina u soo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa gabadhu salka kuma hayso. Rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka, meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay ka soo martay og, ayadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa u soo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa, meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka ka soo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawee, la sheekaysto, loo qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin waa shaqsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Ninuu TikTok run ku jooga, ha ku joognina qiiro. Qiiro jabaan inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado dee. Imisaa libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka, imisaa libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey? Maxaa khaldan?
Okay, waaya. Waaya, markaan dhegeystay Sun Salaad waaya, markaan dhegeystay Sun Salaad waxaa hadlaaya mid baa idin cuqad u qabtay Maxamuud Salaam ka dhiyo waqti badanna ku lumi mayo. Hadalkayga caawa kama dambaysta idin sheegaya. Hadalka codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Waaya hadda codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Okay, waaya. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegaystay.
Intaana hadalka jeedin, horta qodobka Cumar Maxamuud cuqada loo qabo videoga aan raadiyo. Suga, suga, videoga oo cuqada loo qabo Cumar Maxamuud aan raadiyo. Suga, cuqada Cumar Maxamuud videoga ah aan raadiyo.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idiximiyey qabto Daar Calisoo la yiraahdo.
Waa kana videogan ama inuu yahay ma hubo.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay maanta intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idiximiyey qabto Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara isugu jirtaan, dad kale isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaan inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Haye, maxaa maqlisiin? Yow la xifaaltamayaa? Wuxuu wixii Cumar Maxamuud soo wacaya oo dhanna anaa gacanta ku haya. Qof kastoo Cumar Maxamuud soo wacday anaa gacanta ku haya. Ninkan ayaa dagaal kala dhexeeya Cumar Maxamuud wala dagaal kula jiraa, soo ma aragtaan? Dhegeysta aniga.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta
Markuu hadlayo muxuu leeyahay? Cumar Maxamuud oo Daahir Calasow waa idin ciilay. Dhegeyso, qabiil dhan mi aniga ciilay? Anima qabiil dhan ma Cumar Maxamuud leeyahay aniga aan cuqdo qabaha ciilay? Ma qof iyo laba isqabanay ma Cumar Maxamuud aan aniga aan dhibaateeyey? Wuxuu leeyahay limin buu siinayaa. Wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow Daahir Calasow baa idin ciilay. Dhegeyso.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idiximiyey qabto Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara isugu jirtaan, dad kale isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaan inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaan leh. YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelin? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xiniyi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay ka soo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay, Saxaafow? YouTube-kaas adaa.
Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiis loolay fadhiya yaa arki doontaan. Gabadhina weli waa ooyeysaa. 24 saacadoodna way dhaaftay isagoo jamiis leh oo ooyaya yaad arki doontaa. Ninka idin bootaynayo ee iska dhigayo inuu mataqaanaa yahay qof Saxaaf wax ka qaadi karana, caddaynteedii baan idin hayaa, waa intusinayaa. Dhegaysa meeshaan, sug, waxbaan intusinayaa, suga. Ninka idin bootayaa.
Sawirkan maaha sawir igu cusub, midaan horay u arkay ayuu egyahay.
Sug, sug.
Allah.
Sug, sug.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday, saxaafaan ka dhaarsaday. Bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen baqaayo waxay geeyeen Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri: "Maxaa samaysa, Jabra?" Caawa ugu yiri kuri cashada bixisaan ku yiri. Ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigan u soo raadsadaan ku yiri, dhammaan igamaha walaal.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaad shukriga kugu waajibo.
Ninka bootaynaayo waa victimkaas. Ninka dhahaya 24 saac kadib haddaa soo qaban weyso aniga live soo geli ma Cumar Maxamuudow. Ah, ani marka muxuu qorshayga muxuu yahay? Qof yar iska ooyayo, iska victim ah oo isagu iska ooyin ah, Gabadhana ku qaraabanayo oo inta video ka duubta blackmail garaynaya anigu raaci maa. Cumar, ragga Cumar Maxamuud iska celi karaan, dee ninkaas iska celiyaano. Aniga tayda marka tayda kala hadlaya. Saxaaf waaba gumaysta. Ninka intuu ku dhigaa socon dhahay cashaankaa soo doontay ka raallaa. Wallahi saxaaf waaba gumaysta carabka. Waryaa carabku waaba gumaysta. Muxuu dhahay halkaan intii u dhigo uu wuri haye maxaad sheegtay? Asaa inuu wuri cashaa kaa soo doonta casho. Waayahay gabadha reer Qalaf beerta quruxdana waa idiin shidayaa codkeeda, laakiin aniga tayda rabaa inaan sheego. Niyow haddii lalahaa Daahir tigi me waatan ooynayso ii timid oo telefoonka ii soo gasho ii ooyeysa. Taydan ka hadla aniga. Daahir Calasow u tigi me haddii lahaa waatan codkaada dhegaysiinay oo ii ooyeyso. Aan idin maqashiiyo. Aan idin maqashiiyo. Haddii laydin lahaa Daahir u tigi me horta waatan ii timid oo dadka nacsadahi waa iska bootay karaan, laakiin aniga ima celi karaan.
Xalana adeer.
Fiiri, aniga inaa adiga
Aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado oo jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaa cimaamad aan laygu maba haystiba. Mideeda kale waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye kooshi maame ku yeedhi mee aniga bashaas yeedhi mee intaa meesha afxil la soo tago. Waryaa ma riya caana didi karta? Riya rimiya caana didi karta? Rima caana didi kartaa? Ku yeeli mee waa lagu tuugsaa soo dhagsa geema ku yeeli mee waxay me waxayaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqad aan duubay aan diri karaa. Anaan rabin gabadh maskiina inaan ku yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto. Yaa waay, yaa waay. Marka hadda qalbigiisa soo dareema maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa qof wax kaa celin kara habeen lasu sheegaa. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaan waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri adeer ba halka noo raadi abti macaan. Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah oo meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool oo isaga qof iska victim ah hoos joogto oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun iska ooyaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariya markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno ee ma Majeerteena shaanshi ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulaan qolalka ay leeyihiin nin shaanshiyaha gabadheena saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan marka Majeerteen fii isli shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah laakiin aan magac u malayso. Waraa nin Majeerteena wuxuu ku yidhi nin shaanshiya inta iga qabta asaan dhahay yidhi nin waa casha cashaan kaa rabay casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo dhab dhab bartaasoo qabtay wuri saa wuri dhegaysta sug aan tusiyo aanan tusiyo fiiri bartaasoo i qabtay wuri fiiri halkaasuu igu dhegayo wuri bartaasuu igu dhegayo wuri. Markaasaa inuu wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaasaa inuu wuri casho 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 ha casho casho dhegayso ilaah baan kuu dhaariya. Fiiri ceeb intaan ka weyn oo qof Majeerteena Oo jooga social media uu daawo lahaa miyaa jirta? Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariye, fiiri bahdilka magaciina, fiiri, fiiri, fiiri.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaansaday. Saxaafaan ka dhaansaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri, kuri cashada bixisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigeena usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawla.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaatu shukriya kugu waajibo. Wiilkayga orodka, bal adiguna Saxaaf wax yar.
Dhegaysta, ninka ay ku leeyihiin waxbuu qabanaa, wiil yaroo cayba asaam maa le asaam inta ugu taga maqaayadda canjeerada oo halkaasuu duleeliyey, bocortau duleeliyey, marada caysay aa hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar u dhaca ka baqaa. Halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday. Bartaasoo ku dhifteen, bartaasay ku dhifteen, bartaas isagii baa guux iyo giri laga waayey. Fiiri, dhegaysta marka. Beerta quruxda idin shiday codkeeda, gabar fiican wey, si fiican u hasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa, saan gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, adeer ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta ma xoqo, aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo doonato, waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkay u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaar ficta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha fiidiyona ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga maa waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aanay iga qaadan ciwaankeeda inaana siinayn. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado, kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisan wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday, daraami ka raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabaya? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada, aniga ciidan ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqalle xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojargaraynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo, wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tiigtid, meel hebel ma tiigtid. Waxaasina waxaa weeye waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karto, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugtay. Waa kan codkeeda dhegeysiinaya. Iskoorkii ahaa live dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey.
Sug aan tusiyo iskoorkaasna waa jibiyey, aan tusiyo ou lahaa live damba soo ma geli karto, waa jibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani.
Kow.
Kulama dhalan, walaalo ma nihin.
Kow.
Ilma adeer ma nihin.
Kow.
Isma sheegan.
Kow.
Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalin.
Okay, sug bahar ma sug. Hadda jameecay life aan ku jiraa, lifeka ma iga saare. Suga.
Sundusi, halkaan talaa ku marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo.
Hadday ooye. Hadday ooye. Kow. Hadday ooye.
Ana caayi kuguma baran.
Wait a minute.
Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Wait a minute.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasuu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaasoo oo sano aa hagaajinaysa, qofkii laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaluu Ilaahay ugu goynaya.
Wait a minute.
YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa waxa in meel lagu ogeynaa daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado. Sundusey ninkaas
Sameey cimro waxa ani aan samaystay, aan shaqaystay, aan u soo tacabeelay, aan asagana beri.
Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba yaa wey? Qofkaan nala hadlaya, Fiir. Qofkaan yaa wey?
Xalina adeer.
Qofkaan yaa wey?
Aniga inaa adiga aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Qofkaan ooyeysa
Haddaa wax fahmi karta waay waxa ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male, cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan leego maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta, waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani
Haye, yaa i tugay markaad hadda ma imaayso dhaar calashow yaa bilaahi watallaahi, wallaahi bilahi tallahi, haddaan ku dhaho guskii shum waa shumine. Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaana diidiyo wax kale. Anaa xishoonayo, leeleexanayo, waxaa idhahda wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah hirtigaan haysta aniga oo fog. Maya, wallaahi bilaahi watallaahi inaan kula hadlayni ku hoosi maahaynin. Hadda yaa tuugaya, hadda yaa tuugaya, hadda sheeg, hadda yaa tuugaya, yaa waa qofkii tuugaya? Wallaahi bilaahi hataa martaba lee soo gashay, yaa waa qofka ooyaya? Sheeg. Wallaahi bilaahi watallaahi, 24 saac haddaan ku keeni waayo lifeta ma soo geli maaya. Hadda ha soo gelin midkaan xunka oo nufka, hadda ha soo gelin, hadda ha soo gelin. Ah. Hadda is ilaali, hadda futada gacmaha saaro. Ah, hadda is ilaali.
Meeshaan magaca ma la marsanaa? Meeshaan cadaabaa taale. Meeshaan haddaan dagaalama karin, is ilaali, khatar waaye. Fiir danger. Meeshaan caycay iyo waxaa kama shaqaynayso. Soonahan waa soono khatar, miinooyin badanaa ku aasan. Is ilaali, weligaa adoon dabaal baran badweyn ha isku tuurin. Is ilaali. Ha, okay, waaya hadalka dadka u fasaxaya. Beerta quruxdana waa codkeeda ii sheegay, gabar fiican weeye. Waa daawada muuqaalkeeda. Waxaan ii sheegayaa, haddii YouTube-kaas caawa layga soo dooni waayo oo layga qaadan waayo, marka hore aniga qofkay u dhibata maahi, qofka waxii maahi. Wixii ka dambeeya wax shaqaa aan ku leeyahay male. Qof dambe oo i weydii karo iyo meel dambe oon uga hadlaayo ma jirto. Haddaa caawa qaadan kartaan, qaata. Qofkii aan wuxuusan rabin qofku qasbaysa ma leha. Ma cid baa lagu tugaa dantiisa, interestigiisa waxaaga qaado.
Ma maqlaysaa, Daahir?
Ha.
Daahir, may maqshaa in adeer?
Ha.
In adeerow, intaa asxaan intaa samayn karta waa samaysay. Oohinta maaragtay gabadha waa isxilqaantay, waa u soo qaaday. Haddii baashi ee qabiil iyo xoog iyo anaa kaa awood badan loo gudbiyey oo danta halka milyan oo YouTube-ka danteeda aqoon weysay, niow Daahirow, afcad baa ku sheegtay waana dhaaratay. Caaway bay jaanis haysaan. Haddii caawa la imaan waayo, niohow, meeshii loo doona ayagaa la yaqaan haddeerta ilaa iyo xalay ilaa caawa.
Kadib maba ka hadlaayaba, kadib maba ka hadlaayaba, kadib maba ka hadlaayo. Waxaan rabaa
Dairo, waa ku salaam. Dairo, waa ku salaamay iyo tiim maxkamad. Dairo, bool ma noo tuur kartaa? Bool, bool.
May, bool maba rabee. Sug, sug, sug. Telefonkaasaan shidaa, sug. Hal mar gabadhaasaan shidaa, gabadhaas waa fiirsa.
Soo dhexgalo waa iskala weynahay, laakiin Dhiiqada TikTok ma jecli inaan soo dhexgalo, waa iskala weynahay.
Beerta quruxda.
Laakiin Sundus ayaan le darteed baan maanta usoo galay, waana ka adkaysan waaye. Sundusay, marka hore adaan kula hadlayaa waxa
Dadkii halkaan iga daawanayaan telefonka iga soo wacayaan. Naan qaanis.
Gabadha Manaara la follow gareeya. Follow, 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 follow. 20,000 raaca.
Wow. Hal mar sug.
Tol dhiiqada TikTok ma jecli inaan soo dhexgalo, waa iskala weynahay. Laakiin Sundus ayaan le darteed baan maanta usoo galay, waana ka adkaysan waaye. Sundusay, marka hore adaan kula hadlayaa. Waxaa tiri dad malihi, tolna malihi. Tolkaa iyo dadkaagiba adaa diiday inaad la hadashid oo taleefonka qabatid. 20 20, 50 50 qof oo isku xiran baa maanta ilaa iyo xala ku wacaysa, waadna diiday. In ka badan 50 jeer baan taleefonkaaga soo wacay, hal mar baad iga qabata adoo i garanaya inaa adeerta ahay. Dadka TikTok joogana anaa kuu xigo, waa ogtahay. Marka laga soo tago Majeerteen iyo Cumar Maxamuud, laba naagoo ilma adeeraan ahay, waana i taqaanaa. Taleefon waad naga qaban weyse. Kuwii caanka ka ahaa oo joogay TikTokna waad ka qaban weyday. Kuwii xoolaha kula daba taagnaana waa diiday inaad la hadashid. Kuwii rabe inay ku kaalmeeyaanna waa diiday inaad la hadashid. Waxaad gacanta u gashay ood gacanta ugu jirtaa kuwa doonaya inay ku dhiiqeeyaan, kuwa doonaya inay ku ceebeeyaan, kuwa doonaya inaad oydid, hadhowna markay waxba kuu qaban waayaan ku soo tuura. Kuwaasaad gacanta u gashay ee sida isku dhaan oo joog. Horta adiga intaasaa ku leeyahay. Dadkaaga waxaa rabaa Soomaali inaan u sheego, Sundus dadkeeda iyo tolkeeda iyo dadka ka dhalatay iyo Majarteed iyo Cumar Maxamuud iyo jifaday ka dhalatayba waxay diyaar u yahayn inay caawiyaan haddii YouTube loo soo celinayo, haddii wax u baahan tahay, hadday game rabto, hadday cimaamad rabto, wax kasto ay rabto garabkeeda weeyaan. Qofka marka xaaladdu ku xumaatana tolkiis ayaa garab siiya. Soomaalidu commentiga basay qoraan, cidna waxba ma taraan. Qof walba tolkiisaa wax tara. Sundus intaa waa laga laayahay ee Soomaalida horta ogaada. Anaa ina adeerteeda, anaana dembigaa iskale inay dadkii diiday inay wax qabtaan ay gacanta ugu jirto dadaan waxba u qabanayn. Waxaa kuu soo haray YouTube. Sundusay, haddii YouTube-ka uu kaa maqan yahay, horta YouTube saddex qof baa anigu YouTube ugu qoranahay. Weligay password ay leeyihiin iyo YouTube-kooda inaan geli karo midna ma dhici karto. Dadka YouTube-ka haddaad qofka ugu qoran tahay, lacagta unbaa kugu soo dhacaysa, laakiin qofka YouTube-kiisa iyo passwordkiisa midna ma taqaanid. Waxaan la yaabanahay sababta. Kaba soo qaad wiilkaa inuu YouTube kugu qoraa, seebuu passwordkaaga iyo waxaaga u hayn karaa? Haddii arrintani jirto, warsaca iyo weedha maxaa kulmiyey? Gabadha gabadha hala ciyaarto, gabadhay gabar baa isdiriray, YouTube-kii baa la xiray, YouTube-kii baa Daari Calasow u tegey, YouTube-kii baa saara. War maxaa waalidan tirada ka badatay? Xaggee ka timid? Dadku waa inay fakeraan, waa inayna caqli yeeshaan. Sundusay, waxaan ku leeyahay, Tolkaa waa diyaar, diyaar bay kuyna ku caawiyaan. Teleefanada baad ka qaban weyday. Soomaalina waxaa u sheegayaa, Sundus hadday diyaar tahay, tolkeeda dhan oo TikTok jooga anaa u hadlaya, ha isla wada hadalnay, waa diyaar. Teleefonkii baa naga qaban weyday. Ina ay aniga iyada ilma adeer baana, odayga saddexaad baan isugu tagnaa. Hadday diyaar tahay, boqolaal kalaa joogta. WhatsAppkayga waa haysaa, WhatsAppkeeda waa haynaa, halkaana soo saari karaa. Inta jeeraan wacnay ma qabanayso. Diyaar baanu nahay haddii Daahir loo tegayo iyo haddii YouTube lasoo celinayo iyo haddii wax la samaynayo, intaba waxaa rabaa in laga tashto oo wixii gabadhii loo qaban karo loo qabto. Ma doonayso inay qabato. Soomaaliyay, Sundus waxay gacanta ugu jirtaa dad raba inay dhiiqeeyaan, dad raba inay ceebeeyaan, dad raba inay sumcadda ka dilaan, markay waalatana soo tuuraan. Sundusey, inaa adeer waa kula talinayaa. Nin gu' kaa weyn garaad kaa weyn baa la yiri. Inaa adeeray, waxaa lagu gelinaya waa dhibaato, kuumana fiicna. Gabar yaroo iska shaqaysata, Soomaali jeceshahay, meesha tagta laga soo dhaweeyo, maasha Allah ahayd baa ahayd. Maanta dhiiqadan waxaa maqli jira, waxaas waa shabakad, tani waa shabakad. Ka joog baan ku leeyahay, ka joog baan ku leeyahay. Dadkaagu waa kuu diyaar, taleefanada ka qabo. Waa ogahay in lagu yiri cidna taleefonka ha ka qabanin, laakiin kuwa sidaa ku yiri waa kuwa god kugu ridaya. Ka joogna adeer, ka joog. Soomaaliya ogaada, gabadhaa wax walba ay diyaar u tahay, xataa Daahir Calasowga laftigiisaa diyaar la ah. Ha soo diyaar garowdo, waxay ku jirtana ha ka baxdo. Oohintana naag reer Mudug oo TikTok ka oynaysa, walaahi waa cajiib. Annaga maba naga dhalan baaba dhihi karaa qof TikTok maanta dhan ka oynaya. Sida isku dhaan. Salaamu calaykum.
Hadalkaas ay gabadhaan leedahay tusinaya marka in markay wacday ayada, markay qof Cumar Maxamuudo waco, waxay tusinaysaa Jabre, waxay dhahaysaa waa kan, waa isoo wacayaan. Isaga baa sheegaya, wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow waa idin arkay soo wicitaankiina uu leeyahay, anaana diiday. Dhegeyso, waa kana, fiiri.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idi ximiyay qabtay, Daar Cali la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaago Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Yow laga goosanaa marka hadda iyo is haystaan marka yow hadalka u garaacayaa.
Waa munaafiq. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa munaafiq.
Cumar.